Wuxuu arkaa wax daahiisa fadhiga ku hoos jiro ama fadhigiisa wax dhex fadhiyo. Qofkii markuu u imaado ama wixii markuu usoo dhawaadana, horta waa geesgeesi, waa ninka markuu usoo dhawaadana ama us dhaho taawo ama us dhaxta usoo dhawaaw, wixii ma lahan. Soo ila soo daawo muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, channelka aad daawanaysaan waa Ibra Kadar. Waxaa dhawaatiin caafimaad qabtaan, soo noqosho wanaagsan guys. Saa maanta talka soo aragta ama mawduuca soo aragta, waxaan rabaa inaan iisoo gudbiyo muuqaalada hor ka duwan. Intaan muuqaalkan gudagelin ka hor, haddii aad meesha ka cusub tahay channelka subscribe saar, muuqaalkan noo like garay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidaa waad ogeen, last video ama muuqaalka ugu dambeeya ay soo geliyey, waxaa arkay dhammaantiin inaad comment kusoo wada qoraysaan, "Okay, waxaa noo soo gelisaa muuqaalada cabsida leh." So insha Allah maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay muuqaalo ku dhacay sikadiisa ah, kuwaasoo cabsi leh. So insha Allah koobkaaga shaaxa soo qaado. Dad badan oo waxaa jiro aad u xiiseynaya muuqaaladan. Haddaad tahay qofka cabsanaya, so is adkaa ku leeyahay oo nagu soo biir. Let's go. Muuqaalkan ugu hore wuxuu noqonaa muuqaal cajiib ah. Waxaa jirto lix fanaaniin oo kasoo jeeday dalkaas iyo Mexico. Fanaaniintaas lixdooda waxay ahaayeen lix fanaan oo isku xiran. Lixdaas fanaaniin mid ka mid ah ayaa isdilay, mana la yaqaana sababta isku dilay. So shantii kale fanaaniinta waxay ahaayeen fanaaniin hooshooda wato oo muuqaaladooda iyo heesahooda sameynayeen. Maalin waxaa jirta inay album sameynayeen. Album macnaha waxaa la heeso fara badan oo la aruurinayo, hal mar lasoo daynayo. Heesay aruursanayeen jirto. Heestii ugu dambeysay markay heesaha aruurinayeen, heestii ugu dambeysay albumka ay soo saarayeen, ay waxay ku arkayaan muuqaalka ay iska duwaayeen ayagoo diyaarinaya muusiga, qofkii lixaad ama shaqsigii lixaad ka tirsanay oo horey isku dilay oo dhintay ayay gadaashood ka arkayaan. So ila soo daawo muuqaalka.
About to enter the strange world of Mr. Dismas.
Waa soo aragta u malaynaa. Waxaa kasii layaabka leh oo kasii daran waxay tahay si official ahaan ama si la ogyahay ayuu fanaankaas u dhintay. So waxaa kaaga sii daran, fanaaniinta waxay sameeyeen inay dhahaan muuqaalka ugu dambeeya ama albumka ugu dambeeya waxaa nagala soo muuqday fanaankeenii aa u malaynaysin inuu dhintay. Waa fanaan hadda dhintay, la wada ogyahay, si official ayaa waaya oo aan wax qarsaneyn oo informationkiisa dhan la hayay. Intaas waxay u sameynayaan wax kale ma aha, waxaa big deal u ah ama wax weyn la ah ayaga inay dadka usoo gudbiyaan last albumkooda ay soo gelinayeen in lagu dhex arkay fanaankii hore u dhintay. So ayaga meesha ka fikirayaan, way sameyn kareen inay muuqaalka markay arkaan ay duwaan, ay iska delete gareeyaan, laakiin waxay usoo fasaxeenba si dadka ay usii tusaan in albumkooda uu weyn yahay oo wax la yaab leh ugu dhex jiro. So aanu gudgalna muuqaalka xigo. Muuqaalka xigo wuxuu noqonaa muuqaal qaaradda Asia si isleeyahay laga soo gudbiyey. Waxaa soo gudbiyey aabbo iyo wiilkiisa mar walba ku dhibaataysanaa, suu sheegi jiray in gurigiisa waxyaabaha ka dhacayo ay yihiin waxyaabo uusan u adkeysan karin ama gurigaas uusan ahayn mid uu sii degnaan karo noloshiisa inta ka dhiman. Wax kalena ma aha, ninka dhibaatada haysato waxay tahay si u joogo gurigiisa ama fadhigiisa iska fadhiyo ama qolka haku jiro, wuxuu arkaa wax daahiisa fadhiga ku hoos jiro ama fadhigiisa wax dhex fadhiyo. Qofkii markuu u imaado ama wixii markuu usoo dhawaadana, horta waa geesgeesi, waa ninka markuu usoo dhawaadana ama us dhaho taawo ama us dhaxta usoo dhawaaw, wixii ma lahan. Soo ila soo daawo muuqaalka.
Wow, rentak balik eh.
Dubious! Dubious! Masuk!
Dubious. Kenapa Dubious selalu main dengan benda tu? Ha?
Kalau tak tahu, Papa bukan sebenarnya.
Oo soo daawataa umaleynaa kolley aday hadda muuqaalka daawanayo. Haddii xitaa hal maalin ay kugu dhacdo in aad sidaas aragto, Ilaahay kuguma keeno dhibkaas aad aragto gurigaaga, gurigaas mas noqon lahaa midka aad sii degnaan lahayd ama muxuu noqon lahaa midka aad ka carari lahayd? So Xakamata nooga soo qor fikradan. Aanu gudgalno muuqaalka xiga oo ah muuqaalka ugu dambeeya. Muuqaalka xiga oo ah muuqaalka ugu dambeeya waxaa soo gudbiyey lamaanayaal ama se u taqaaniin nin iyo naagtiisa oo guri wada joogo. Sidoo kale lamaanaha waxay ka cabanayaan waxyaabaha kadis gurigooda ku dhex dhaco cabsida leh. Lamaanahan sidoo kale waxay sheegeen inta badanaa kaamirada CCTV u xiran tahay in kaliya maalin uu u shaqeyn jirto, uusan habeenka u shaqeyn jirin. Laakiin markay arkaan waxyaaba qaarkood guriga dhex dhacayaan, weliba iyagoo xaadir u yihiin oo meesha fadhiyaan, waxyaaba dhacaya markay arkaan weliba cabsi leh. Go'aan waxay ku gaareen inay hubiyaan waxaan sida ay xaaladda yihiin markii ay ka seexdaan. So meesha waxay noqotaba inay kasii darto markay guriga ka maqan yihiin ama markay jiifaanba oo xilliga habeenka ay tahay. So waxaa ugu sii darnaatay maalintii markay joogaan, waxaa iska arkaysaa like waxyaabaha yararka inay dhacdhacayaan, laakiin habeenkii waxay noqonaya in guriga hool weyn laga hayo, kursiyaa la jiidaa, miisaa la jiidaa, waxyaabo aad cabsi badan. Laakiin maalintii waa guriga normal, waxaa laga yaabaa bakeeri ama galaas ama muxuun aad waxyaabaha yararka inay dhulka ku dhadhacaan oo caadi kadiis u dhacaan. Habeenkii howl weyna socota. Horena kugu sheegay, gurigaas oo kale ma sii degnaan lahayd haddii aad booskaas aad ku jiri lahayd? Xaga comment nooga soo qor wixii fikradaada. So mar walbana waxaa isku daya insha Allah muuqaalada aad soo codsataan inaan idin soo gudbiyo. Hadda shalay muuqaalka wuxuu ahay muuqaalo ku saabsan waxyaabaha layaabka leh internet ka dhex dhaco. So maantana wuxuu ku saabsan muuqaalkeena waxyaabaha kadiska leh ee cabsida leh. So insha Allah next video waxaa idinkaga soo dhigi doona labadaas topic. Xag comment nooga soo qoraysaan, wuxuu u bata commentigiina aan idin soo samayn doonaa. Daawashada muuqaalkan aad u mahadsantihiin. Waxaan u balaneh muuqaalka muuqaalkii waxaa idinkaga tasha Allah saasiyo nabadgelyo, mac salaama.